Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa goor dhaweyta soo cagdhigtay Heathrow Airport. Isagoo ka soo baxay qaybta VIP da ee Heathrow Airport ayaa waxa uu halkaasi salaamaya dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani Britain, iyadoo halkaasi aydun aragtaan odayaasha iyo dhallinyarada, waxgaradka iyo cuqaasha, dhammaantoodba dadkii reer Somaliland oo uu gacanta marinayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Maxamed, waxa aad aragtaa jaaliyadii reer Somaliland oo idinku soo dhoweynaysa adiga iyo madaxweynaha iyo wafdida aa hogaaminaysaanba si gacmo furan iyo niyad samana. Dareenkaaga ayaad noo cabiraysaa, mudane wasiir.
Aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha idiin wada salaamayaa soo dhoweyntan weyn ee qiimaha leh ee u soo fidisaan caawa madaxweynihii oo jooga magaalada London. Sidaa ula socotaan, madaxweyne wuxuu ka yimid magaalada Ireland, waddanka Ireland. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Ireland iyo dowladda Ireland oo si aad iyo aad oo qiiman u soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdigiisii, taasoo aanu kala hadalay arrimo badan oo waddanka khuseeya, khaasatan arrimaha ictiraafka, horumarka, nabadda iyo sidii labada waddan ay u wada shaqayn lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa ballaaran ee madaxweynaha loogu soo dhoweeyey waddanka. Idina aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kalgacaylka weyn ee muujiseen ee ku soo dhoweyseen madaxweynaheennii. Madaxweyne, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa communitiga reer London iyo Bristol iyo meel kastoo laga yimid.
Shacabka reer Somaliland ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynahooda kelmadiisii oo qiimaha lahayd ee salaanta ahayd ee halka ka odhan lahaa. Madaxweyne, ku soo dhowow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kelmadaadii madasha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baa idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaalaha noo soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinaynaa sharaf iyo qiimo weyn weliba sida caadadeedin ahayd. Insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyana waa iska warsan doonaa. Dalkiiyo dadkiina waa lagu fiicnaa, aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa. Nabadqab badan iyo wanaag iyo farxad iyo sharafna waan kaga nimid.
Waxaannu ku faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga sharafta leh la socda oo aannu ku soo dhoweynay UK. Waannu ku faraxsannahay, farxaddaannu faraxsannahayna mid la miisaami kara maaha. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiican iyo guul iyo gobonnimo iyo maxay ahayde ictiraaf ay gaadho Somaliland.
Waa farxad tii calankii Somaliland aanu halkan ka lulayno, madaxweynaheennii iyo marwadiisii iyo wafdigii la socdayna aanu ku soo dhoweyno. Sharaf bay noo tahay annagu reer Bristol ahaan, waayo annagaa imanka Bristol iyo oo oodaheedii wadataa meesha socota. Sidaasaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta annaga oo ka nimid magaalada Bristol inaannu halkan ku soo dhoweynay madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga sharafta leh la socday iyo marwada madaxweynaha Aamina Maxamuud Jirde. Farxad aad u weyn ayay inoo tahay maanta in si fiican oo qurux badan aynuga soo qayb galnay una soo dhoweynay.
Caawa farxad weyn oo aad iyo aad u heer sarraysa ayay farxaddaydu tahay. Meel sare ayaan marayaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa halkan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo wafdiga la socda ayaannu ku soo dhowaynaynaa, annagoo dariiq dheer ka nimid, annagoo ka nimid Bristol, oo Bristol ay macruuf ku ahayd kaambeenkii iyo wixii xaaladihii la soo maray ay macruuf ku ahayd. Halkii baannu iminkana boodhka ka afuufnay. Madaxweynihii baannu ku soo dhoweynay iyo wafdigiisii iyo marwadii madaxweynaha ayaannu ku soo dhoweynay. Farxaddayadu waa heer sare. Afkii Bristol baannu ku hadlaynaa, kii UK baannu ku hadlaynaa, kii odayaashaannu ku hadlaynaa, kii dadweynahaannu ku hadlaynaa. Aad iyo aad baannu u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka xiga waxaa mahadle idinkan TV-ga ka shaqeeyey sida wanaagsan meesha u abaabulay. Mar labaadka waxaan xoog iyo xoog ugu faraxsanahay annagoo madaxweynihii qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweynay haddaannu nahay reer Bristol, isna farxad iyo mahadnaq wanaagsan noo jeediyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha Bristol ayaan doonayaa isagana ballanqaad adigoo soo gunaanadaya laanta Kulmiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah guddoomiyaha laanta Bristol, halkan caawa waxay ii tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karayn iyo bashbash. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay waftigii madaxweynaha, wasiiradii, marwadii. Annagoo halkaa ka nimid waxaanu leenahay madaxweyne ku soo dhowow UK.
Runtii caawa farxad gaara ayay noo tahay dhammaantayo halkan waan ujeedadeeda ayaana farxaddii ka muuqataa. Madaxweynuhuna waxaanu leenahay Waxa uu dalka u qabtay taariikhda ayuu ku suntan yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhammaan iskugu soo baxday soo dhoweynta madaxweynaha, annaka oo gaar ahaan ka nimid magaalada Bristol, haddaanu nahay ururka haweenka ee Bristol.
Waxay ahayd habeen aad iyo aad farxad u leh, aad iyo aad muhiima, oo halkan aad iyo aad si khayral caadiya loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo shaqo wanaagsan inooga soo qabtay dalkan Ireland. Aad iyo aad baa loogu faraxsanyay. Waxaanad ka aragtaa boqolaalka qof ee yimi madaarka aan ya markaa aad iyo aad u wanaagsanayd, aad iyo aad baad idinkuna mahadsan.
Nin dhallinyaraa baan doonayaa oo runtii dhallinyarada aad u da'da yara, kelmaddaada adeer waa maxay?
Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guud ahaanba bulshada reer UK.
Shacabka reer Somaliland ayaan u kala hadhin, iyadoo oo aad arkaysaan sida ay madaxweynahooda u soo dhoweeyeen. Cabdinaasir Cismaan Ducaale Caynaawi, Heathrow Airport, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.